Maalinta July 26, bisha 26-deeda, bisha hadda lasoo dhaafay, oo dhacda xanuun badan ku dhacday gabar Brazilian ah oo 35 jir ah. Dhacdaas maxaa ka baran karna? Isla fiirin, insha Allah. Waxaa waaye gabadhaas waxaa la dhahay iyadoo meesha swimming poolka oo hoos gurigooda hoosteeda ay joogto text message usoo dhacay, message qof nin usoo diray. Messagekaas marka nin boyfriendkeeda mase nin whatever qofka partnerkeeda la socoto arkay. Marka wuxuu dhahay, "Telefonka isii, telefonkaaga isii." Power rabo inuu u isticmaalo. Telefonkii u diiday inay siisa. Telefonkii waxaa la dhahay swimming poolka biyahay ku dhex riday, meesha biyaha. Waa la xanaaqay, way soo raaceen kor, elevatorka lasoo koray. Elevatorka wuxuu rabay inuu ka bixiyo ay guriga markay galaan apartmentiga oo meesha uu ku bilaabo inuu garaaco. Laakiin iyadii waxaa elevatorka camera ku jirto, guriga elevatorka dhexdiisa camera ku jirto, laakiin hallwaygii waxaa la dhahay ma lahan camera. Iyo guriga apartment markuu geliyo, waxay marka diiday inay elevatorka ka baxdo. Meeshii wuxuu ku bilaabo inuu ku garaaco, si xun oo u garaaco, ilaa iyo 61 feer lagu feero, wejigu ka feeray, wejigeeda ilaa hadda la dhahay every bone, laf kasta oo wejigeeda ku jirto, ilkaheeda, everything way burbureen. Ayada dhan waxay u baahan tahay la camaliye in lagu sameeyo oo ay wejigeeda usoo laabto, yani sida makusoo laabanaya forever. Trauma xunaa qabsatay gabadha, dilitaan xun. Ninkan wuxuu ahaa nin oo xoog leh oo basketball player, ex basketball player ahaa oo xoog badan. Nin naagna isku xoog ma ahaa either way. So domestic violence oo xanuun badan oo ahaa. Cashirkan marka maxaan ka baran karnaa? First of all, maxaa waaye violence haddii mar relationshipka soo gasho, xiriirka doo mar violence iyo gacan qaad iyo soo galo, healthy ma ahan. Waxaa la this is not the first time na ma ahayn. Gabadha waxay u malaynaysa inuu darajadan una gaarsiinaynin ninkan uun saan wejigeeda dhan ugu qaadayn. Wejiga dhan ay hadda lose garaysay, nafteeda dhan yani trauma weynaa soo gaartay. Dambin kuma lahan iyada. Laakiin hadda marka adiga ka dhegeysi ahaan markaa sheekadaa maqashid, maxaa u malayna? Excuse maa siin lahayd qofka waxaan sameeyey? Ma gabadhaa blame garay lahayd? Maxay telefonka ku qarinaysay? Maxay biyaha ugu riday maa dhihi lahayd? Hadday wax qaranaynin, maxay ustusi weysay? You think that was you know are you gonna blame the victim, mise waxaa is leedahay qofkan muxuu u lose garay, maxaa ku kalifay in 61 jeer ka badan oo qof wejiga ka feero oo gabara ah haddana oo ka power yar oo ogyahay lan isku xoog maaha nin inaag? Dadka violencega sameeyaan oo abuserka usually waxaa waaye either jealousy, extreme jealousy, maseer zaa'ida inay qofka u keento, in qofka emotionkiisa uuna soo baran sida u control gareyn lahaa markuu yaryahayba, uuna soo baranin emotional control, oo markuu xanaaqaba iyo lose garaynayo, wuxuu sameynayaba uuna ka warqabin oona usii fiirsanaynin, just like whatever aggressive behaviors, learned behavior noqonaysa, dhaqan uu la soo qabsaday mise wax normalize loo dhigay. Ma ogsoon tahay hadda anaga muslimiin aan laga hadlaynaa violencega wadankeeni Brazil waxaa lagu leeyahay one in five, shantii gabdhood meel isugu yimaada hal ah waxay experience garaysaa domestic violence. Violencega marka oo gacanqaadka gabdhaha meel kastuu yaalaa, waana waxaa waye wax loo dulqaadan karin waaye. It's qof haddaa violence ku jirto, situation violence haddaa ku jirtid, waxaa waaye waxaa fiican in qof aad trust garaynaysid aa u sheegatid si lagu caawiyo aa uga soo baxdid violencega. Ilaah naga badbaadiy violencega. Anaga diinteen waxayna amraysaa qofka markuu xanaaqo inuu fadhiisto, inuu weysaysto, inuu meesha ka baxo, inuu emotionkiisa control, inuu wax kasta biniaadamka ka fili kartid. Wax kasta qofka haduu kugu sameeyo, qofka wax kasta haduu kugu sameeyo biniaadam, wax kasta waa ka fili kartaa. Hadii qofka ku qiyaamo, wax kasta kugu sameeyo, laakiin answerka ma ahan ina gacantaadi qofkii aa ku dhamaysid, aa garaacdid. Xal ma aha taas.